Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa ay la kulmeen taliyaha guud ee ciidanka Africom ee Maraykanka. Waxaan soo gudbinaynaa arrinta muhiimka oo ay ka wada hadleen oo ku saabsan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay in ay taliyaha ciidanka Africom kala hadleen gaabiska ku yimi sida Maraykanka kaga qayb qaadan jiray dagaalka dhanka Al-Shabaab. Hoos waxaa u dhacay dadaaladii ku saabsanaa in Maraykanka uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ka gacan siiyo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro. Waxaan soo gudbinaynaa arrintaasi maxaa sababay. Waxaan soo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Odowaa Yuusuf Raage ma ka dhadhacsiiyeen hadda taliyaha Africom in ay si dhaba kaga qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab? Ma aqbaleen iyaguna? Muuqaalkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Tan iyo sidoo kale markii dowladda federaalk ee Soomaaliya xiriirka Turkiga u wanaagsanaaday, waxaa gaabis ku yimi xiriirkii Maraykanka, iyadoo ugu sii daran tahay markii uu yimid Trump oo uu mushaaraadkii ka jartay ciidanka Danab. Muuqaalkan ayaan faahfaahin ku saabsan arrintan idinkugu soo gudbin doonaa, balse muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray meel dheer gaarsiiya oo lagsar, sidoo kale ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir ay yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Africom ee Maraykanka. Kulankan waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan dagaalka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jirta xog aan helayno oo sheegaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo weliba wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, ay Maraykanka ku canaanteen waa maxay gaabiska ku yimi howlgalladii aad ka qayb ahaydeen ee ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa hoos u dhacay in ciidanka ay ka saacidaan duqeymaha dhanka cirka ah iyo sidoo kale howlgallada tooska ah oo xilliyada qaarkood laga fulin jiray deegaanada ay Al-Shabaab ku sugnaayeen. Sidoo kale Maraykanku waxay mushaaraadkii ka jarteen ciidanka Danab. Sidaa daraaddeed xogta waxay sheegaysaa in xilligan hadda la joogo Maraykanku uu si weyn u dhaliilsan yahay hannaanka dowladdu ay wax u wado. Sidoo kale wuxuu aad kaga soo horjeedaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhowaato amba ay isku soo dhowaadaan dowladda Turkiga. Marka labada dhinac markaad fiirisid, dowladda Maraykanka waxay diidan tahay in Turkiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliyeed ay aad isugu soo dhowaadaan ab xiriirkooda u wanaagsanaado, taas oo keentay in hoos u dhac howlgalladii ay ka qayb qaadan jirta Maraykanku in uu ku yimaado. Laakiin madaxweynaha, taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga waxaa la sheegay in Maraykanku ay u sheegeen in xilligan hadda la joogo inay muhiim u yihiin dagaalka Al-Shabaab, maadaama ay deegaano badan ay dib u soo qabsanayaan. Taliyaha ciidanka Africom waxaa la sheegay inuu u xaqiijiyey in hadda wixii ka bilowda inay si toosa howlgallada qayb kaga noqon doonaan oo wax weliba oo mugdi ah laga saari doono. Maraykanka iyo Turkigu way isdiidan yihiin, taas oo keeni karta in dowladdu ay muweyso haddii dhinacay raacdo garab kale oo muhiima. Lama ogaan doono in Maraykanku howlgalladan socda inuu qayb ka noqon doono kulankan wixii ka dambeeya oo uu daacad ka noqon doono howlgalkanba dagaalka. Dhinaca kale, maanta magaalada Muqdisho waxaa maalintii labaad gelaya shirka golaha wadatashiga qaran. Shirkan waxaa ku sugan Madaxweyne Xasan Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, iyo weliba hogaamiyaha SSC Khaatumo. Shirkan maalintii labaad ayuu galay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee looga hadlayo shirkan waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, dagaalka Al-Shabaab iyo sidoo kale in ciidan awood lala dhiso. Sidoo kale waxaa ka mid ah sida loo wajahayo gogasha uu ku baaqay Madaxweyne Xasan Maxamuud ee loo dhigi doono mucaaradka iyo sida laga yeeli doono. Dhammaan macluumaadkaas ayay rabaan inay kaga hadlaan ama ay ku faaqidaan maalintii labaad shirkani galay. Shalay wuxuu ahaa furitaan iyo sidoo kale in laismarxabeeyo, qaarkood qodobada la furo, laakiin maanta wixii ka bilowda ayay karkarintu bilaaban doontaa oo la filaya in si weyn ay madaxdu kaga hadlaan dhacdooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha hortabinta leh ee horyaalla. Madaxweyne Xasan Maxamuud sidoo kale arrintan wuxuu ku dul wataa in la shaaciyo xisbiga guud ee xisbulxaakimka ah ee Wadajirka iyo Cadaaladda la yidhaahdo, oo lagu bedeli doono booskii UPD oo madaxweynuhu guddoomiye ka ahaa ama hoggaan uu ahaa. Waxaana xusud mudan in xisbigan ay madax sare ku jiraan oo dowlad goboleedyada qaar ay ku jiraan, taas oo keenaysa in Madaxweyne Xasan Maxamuud uu doonayo inuu mar kale ku guuleysto xilka madaxweynaha, welibana arrintan xoog badan uu saarayo, waqtina uu gelinayo. Shirkan inuu kusoo beego wax weyn ayay ka dhigan tahay, jaanis weyn ayuuna ku haystaa, maadaama madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa uu hadda la kulmayo dhammaantoodba ay xisbiga ku wada jiraan oo uu doonayo inuu fursaddan kaga faa'iidaysto oo la shaaciyo maanta xisbiga. Haddii Madaxweyne Xasan Maxamuud arrintan uu ku dhawaaqo, waxay noqon doontaa in shaki weyn ay qaadi doonaan mucaaradka.
Welibana ilaa iyo hadda aysan ku kalsoonaan qaabka doorashooyinka ay u socdaan. Shaki weyn ayaa ku gidaaman arrintan iyo sida xaalku uu noqon doono. Madaxweyne Xasan Maxamuudna dood weyn ayaa ka taagan xisbigan iyo arrimaha doorashooyinka sida uu u wado, kalsoonida iyo weliba hubnaanta lagu qabi karo madaxweynuhu inuu qabto doorasho xor iyo xalaal. Mucaaradka si weyn ayay ilaa iyo hadda u dhaliilayaan, mana cadda sida ay wax u socdaan, qaabka ay noqon doonto in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidaan doorasho uu ku qaban doono, mucaaradkuna ay ku ogolaan doonaan.
Sidaad la wada socotaan, maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalku waxay bilowday beegsi ka dhana wariyaasha. Muddo habeene ah waxaa gurigiisa loo diidan yahay in uu tago isagoo nabad ah weriye Maxamed Cumar Baakaay oo ka mid ah wariyaasha madaxa bannaan ee ku nool magaalada Muqdisho. Waa arrin fajac la yaab leh in dowladda federaalka ee Soomaaliya oo loo baahnaa in halka ay joogto hurdada lagu lado, welibana nabad lagu helo, in hadda ay suurtageli la'dahay in wariyaashii madax bannaanaa qaarkood ee ka hadla dhacdooyinka jira in ay guryahooda ku hoy la'yihiin oo saq dhexe loo soo dhacay. Laamaha amniga oo la suurad xumeynayo, welibana laga dhigay inay baahale yihiin oo aan magaalada Muqdisho la joogi karin. Waxaan soo gudbinaynaa xogta ku saabsan ninka dhalinyarada ah ee wariyaha ah oo magaalada Muqdisho la rabo in lagu dhibaateeyo, welibana laamaha amniga loo adeegsado dano siyaasadeed oo gaar ah. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaara, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran oo halkan kusoo bir, sidoo kale like saar muuqaalka si uu gaaro saaxiibo kale. Maxamed Cumar Maxamuud waa mid ka mid ah wariyaasha ku nool magaalada Muqdisho. Habeene ka hor gurigiisa ayaa lagu weeraray iyadoo la rabo in dhibaato loo geysto. Ilaa iyo hadda waxaa socota cagajuglayn iyo sidoo kale handadaad loo geysanayo, iyadoo loo diidan yahay baahinta wararka ku saabsan arrimaha doorashooyinka amba dhacdooyinka jira ee xaqiiqda ah. Inkastoo mararka qaarkood ay dowladdu dhaliili karto waxyaabihii la tabiyey ma sax bay ahaayeen mise waa qalad, laakiin guddigii doorashooyinka warbixin ku saabsan oo uu ka hadlay iyo doorashooyinka qaabka ay u socdaan, waxaa la xaqiijiyey in aysan iyagu wax dacwo ah qabin, balse ay jiraan shakhsiyaad kale oo markii hore doonayay inay dhibaato u geystaan oo la'aa meel ay u soo maraan, in hadda ay wadaan in ay beegsi ku bilaabaan wariyaha. Dhowr habeen magaalada Muqdisho gurigii uu ka degnaa ayuu ku hoya la'yahay. Dowladdu waxa ay leedahay laamo kala duwan oo cadaalad amba garsoor ah. Ilaa iyo hadda ma jirto waraaqad waaran ah oo loo soo jaray wariyahan oo la doonayo in lagula xisaabtamo waxyaabihii uu tabiyey, haddii ay been yihiin amba aysan waxba ka jirin. Muwaadiniinta Soomaaliyeed xaq ayay u leeyihiin inay ka hadlaan sida ay wax u socdaan, si gaar ah arrimaha doorashooyinku, maadaama ay yihiin kuwo xasaasi ah. Laakiin wariyaashii ka hadli lahaa sida ay wax u jiraan, haddii dhibaatada loo geysanayo, dalku halkuu u socdaa? Sidee loola xisaabtami doonaa dowladda federaalka ah? Miyaa laga aamusaa iyada oo wax walba isku walaaqanaysa? Weydiimahaas iyo kuwo kale ay dad badan isweydiin karaan, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale laamaha amnigu ilaa iyo hadda wararku waxay sheegayaan kuwooda ugu sarreeya in aysan ka warqabin arrintan oo weliba aysan waxba kala socon, oo ay saraakiil hoose arrintan ay ku gudi jiraan, welibana qaarkood ay ka been sheegayaan madaxda ugu sarreysa dowladda. Ilaa iyo hadda ma jirto waraaqad sheegaysa in wariyahan lasoo xidho oo ay ka soo baxday maxkamadii ama xeer ilaalintu arrintan ay soo faragelisay. Laakiin waa beegsi gaar ah iyo in la rabo in loo cagajugleeyo wariyaasha soo tabiya dhacdooyinka jira, gaar ahaan arrimaha doorashooyinku. Haddii shacabku ay dhaliilaan amba ay ka hadlaanna sidaa loo beegsanayo. Waxaa jira madax dowladeed, amba ha noqdaan xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin mucaarada oo arrimaha doorashooyinka dhaliilaya, kuwaas oo aan ilaa iyo hadda markaad fiirisay qaabka ay kaga hadlayaan aad la yaabayso inaysan wax dhibaato ah dowladdu aysan kala kulmin. Marka sheekadu waxay u eg tahay miskiin ayaa leh miskiin lagu tiigsado.